Qurbajoogtu waxa ay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan qurbajoogta Harti iyo hay-adaha caalamiga ah inay gargaar bini'aadnimo oo degdeg ah la gaadhaan dhammaan shacabkii laga barakiciyey magaalada Ceerigaabo oo lagu qiyaaso inuu gaarayo 50,000 oo qof. Qurbajoogta reer Maakhir ee gobolka Minnesota waxa ay soo saartay baaqan hoos ku xusan. 1, qurbajoogtu wuxuu si mug iyo miisaan leh u taageeray dhammaan qodobadii shirkii Ceelbuh ka soo baxay. 2, qurbajoogtu waxay diyaar u tahay hirgelinta qodobadii shirka Ceelbuh ka soo baxay. 3, qurbajoogta reer Maakhir ee ku dhaqan adduunka daafihiisa inay muujiyaan taageero buuxda shirka Ceelbuh. 4, qurbajoogtu waxa ay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan qurbajoogta Harti iyo hay-adaha caalamiga ah inay gargaar bini'aadnimo oo degdeg ah la gaadhaan dhammaan shacabkii laga barakiciyey magaalada Ceerigaabo oo lagu qiyaaso inuu gaarayo 50,000 oo qof. Ugu dambayn, qurbajoogtu waxay ku talinaysaa in si buuxda loogu diyaargaroobo ka qaybgalka shirweynaha beesha ee la mudeeyey bisha Februari 15-keeda oo inagu soo aadan. Wabilaahi towfiiq.